24-kii bishii Noofembar 1984-kii, oo hadda laga joogo 36 sannadood maanta oo kale, waxa ay ku beegnayd markii diyaaraddii Somali Airlines ay afduubeen koox uu hogaaminayo Cawil Cadami Burhani, oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, iyo laba xubnood oo isaga wehelinayey. Diyaaraddaas oo ka kacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa saarnaa rakaab ka badan 120 qof oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa iyo saraakiil ciidan iyo weliba shaqaalihii diyaaraddaasi. Isku dayo badan kadib waxaa u suura gashay kooxda diyaaradda afduubtay in ay ka dejiyaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo markii halkaasi ay ka dejiyeen dalbaday in la joojiyo dil lagu fulin lahaa toddoba arday oo ka mid ahaa dad labaataneeye ah oo laga xidhay magaalada Hargeysa, isla markaana wakhtigaa ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Madheera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, oo markaa ka mid ahaa Soomaaliya. Inkasta oo aanu jirin xidhiir toos ah oo ka dhexeeyey xilligaasi dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa dhexdhexaadin ka gashay arrintaasi safaaraddii dowladda Talyaanigu ku lahayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo ay xidhiir dhow lahaayeen dowladdii Soomaaliya. Waxaana wadahadal 72 saacadood socday kadib ay kooxdaasi ku guulaysteen in laga aqbalo dalabkooda ahaa in aan la dilin ama aan lagu fulin xukunka dilka ah ee maxkamaddii badbaadadu ku xukuntay toddobadaasi arday, iyadoo ay toddobadaasi arday la xidhnaayeen dad kale oo laga xidhay Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen abwaaniin iyo dad kale oo wakhtigaas iyaguna ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Madheera, isla markaana xukunno kala duwan oo xabsi daayi iyo sannado xabsi ah ku xukunna. Haddaba maanta oo laga joogo xilligaasi 36 sannadood, waxaa suuragal noo noqotay inaannu la kulanno Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Kooshin oo loo yaqaano Cabdirasaaq Alfa oo degan magaalada Hargeysa, iyo Cabdi Ismaaciil Maxamed oo wakhtigan degan dalka Ingiriiska, iyaga oo labadooduba ka mid ahaa ardaydii wakhtigaasi ku xidhnaa xabsiga Madheera ee dilka ku xukunnaa. Waxaanay telefishinka Gobonnimo uga warrameen dareenkii maalintaasi iyo sidii wax ahaayeen. Ugu horrayn Cabdi Ismaaciil Maxamed oo ka warramaya jawigii iyagu ay maalintaasi ku sugnaayeen waxa uu yidhi:
Ayaa askartii baa soo gashay oo isdaba socota. Maqsinadayadii baa la furay, macamusihii baana laga ururiyey, garmaantii baana laga ururiyey, bustayaashii iyo wixii aanu huwanaynay iyo gogashii oo dhan baa la guray. Laba laba la isugu kaya xidhay. Mid walba waxaa laga xidhay lugiyo gacan, ka kalena lugiyo gacan, sidaasaa la isugu kaya xidhay maalintaa. Deetana dhulkana waa nalagu xidhxidhay, dhulkana waxaa nalagu xidhay katiinadii. Deeto qabtii dadkii ku jiray maxaabiistii waa aamuseen. Maalintaasi maalin waxay ahayd runtii aada iyo aad muud adag adag la galay. Qof dhaqaaqaya muu jirin, shanqari may jirin. Waxaanu sidii u xidhnaanaba, waxaanu sidii ahaanaba, waxa la gaadhay ilaa 12-kii maalinimo meelaha, ilaa 12-kii bay gaadhay. 12-kiibaa ayuu soo galay ninkii cuntada noo karin jiray, kaadidana laga qaadi jiray, Ibraahim baa la odhan jiray. Ibraahim baa deetana sidii wax kaadidii qaadaya maqsinkayga intuu iska dhigay ayuu nagu yidhi: "War taarwalihii baa soo dhaadhacay oo kabtankii buu la hadlayo." Wuxuu ku yidhi: "Diyaaraddii Somalia Airline ayaa la afduubay." Waxaanu ku nidhi: "Dee waar orod naga tag." Anagu markaa dee Somalia Airline diyaaraddeeda iyo Xamar iyo falaqayn nagu jirtaa ma jirto. Sidii baanu deetana u xidhxidhnayn.
Sidoo kale Cabdirasaaq Alfa ayaa ka warramaya dareenkiisii maalintaasi.
Waxaan isleeyahay mala maalin aniga ka farxad badan imay soo martay. Horta dhalashadaydii dee garan maayo, waan dhashay oo dee farxad ibay lahayd, waa laga yaabaa dee inay hooyadii aabbahay u ahayd, laakiin aniga maalintii ugu farxadda badnayd ayay runtii ahayd.
Cabdirasaaq Alfa waxaa kale oo uu sheegay in ay dhowaan taallo u dhisi doonaan Cawil Cadami Burhaani iyo xubnihii kale ee wakhtigaasi naftooda u biimeeyey sidii ay u badbaadin lahaayeen dilka ardayda uu ka midka ahaa ku xukunaayeen. Waxaanu yidhi:
Waxaan doonay inaan taallo u samayno, taallo weliba diyaaradiya. Marka geegashaanu halkaa ku leenahay baanu ku wadnaa oo maalin baanu soo booqan doontaan haddii laha yidhaahdo. Waa noo gebagebo. Waxaan jeclaa inaan maanta taagno diyaaradaan samayno. Diyaaraddii ha sawirkeedi waan hayaa, waa idiin soo diri doonaa, oo maca calankii Somalia Airline-tu ay lahayd leh.
Oo dhinacana saddexdooda ay kaga sawiran yihiin. Marka waanoo gabagaba maanta waanu ka gaadhsiin weynay, waayo positionkaanu ka taagi lahayna oo halka aan u qorshaynay, maaragtay, marka laga soo baxo idaacad airportka Hargeysa, halkan controlku yahay, waa tameego triangle bannaani ku taallo. Runtii waxaan is lahayn halkaa aad dhigtaan oo aad ka taagtaan.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.